Waxaynu aragnay in badan oo inaga midii dad culimo ah oo waxaa ku dagtoomay oo dabeetana radiyey oo ka hadlay oo dib uga cudur daaranaya. Waxaa runtii ayana ka sii daran ninkii waxaa laga sameeyey ee caddaanka ahaa amaba gaalkaba ahaa oo isagiina arrintii ka hadlaya oo le dadka halkan degani waa dad mutadayiniin oo diin leh oo diintooda ku adag oo dumarkoodu xijaaban yihiin ayaanu aragnay buu yidhi oo diinta aada ugu dheggan. Waxaase la yaab le buu yidhi ninkaa gaalkaahi dad baa naga sameeyey buu idhi been iyo sawirro aan jirin naga sameeyey. Hadda wuxuu idhi kuwa waxaa naga samaynaya islaam bay sheeganayaan buu idhi, beentaa kuwa naga samaynaya islaam bay sheeganayaan buu idhi. Culimmada Soomaaliyeed horrayso iyo dambaysaba ilaa culimmadii dariiqooyinka waxay ahaayeen haddana yihiin kuwa ummadda ilaaliya ee diinteeda u ilaaliya. Ka soo bilow isticmaarkii, ku xigsii shuuciyaddii, ku xigsii digtaatoriyadii, ku xigsii intii nidaamkaasi dhacay, ku xigsii intaa ummaddu ay kala qaxday, meel walay u qaxday oy tagtay, Afrika iyo Eshiya iyo Orobiya America meel kastoy tagtay, waxa weeyaan dadkii culimmada ahaabaa ku dhex jira oo masaajidda u dhisaya oo malcaamadaha u dhisaya oo maraakiisda u dhisaya oo dadka diintoodii u ilaalinaya. Culimmada maadaama ay sidaa yihiin kaalintaana ay ummadda ugu jiraan, waxaan u soo jeedinayaa marka ay ka hadlayaan arrin naasila ah oo dhacda ama yacni qadiyadii arrin taagan, waxa weeye inay muujiyaan dhexdhexaadnimo, inuu ka muuqdo hadalkooda naseexo khaalisa inay iyo tala diineed inay ka muuqato oo aanay ka muuqanin cadaawad qolo loo qabo iyo cid gobol yacni iyo iqliim gaara loo qabo, waa inaanay ka muuqanin. Runtii waxaan ka xumahay inaan dhegaystay nin sheekha oo arrimahaa ka hadlaya oo marka uu arrimahaa ka hadlayo ay isku ereye iyo xarafye yihiin kuwaa siyaasiyiinta ahee hadla ee dadku aanay jeclayn ayay isku hadal wadaadkaa yihiin. Waa ayaan darra runtii. Waxaan tilmaamayaa oon culimmada iyo cid waloo arrimaha ka hadlaysaba ku baraarujinayaa khilaafka Soomaalida ka dhaxeeya aragtidayda waxa ugu weyn uu ku salaysan yahay waa laba arrimood. Midi waxa weeye waa tabasho ku salaysan xagga saami qaybsiga oo ilaa yowmana haadaa taagan. Ka soo gudub, waxaad ka arkaysaa tabashada gabayaagii Soomaaliyeed, yacnii raggii ugu mudnaa ayaad ka dareemaysaa haddaad dhegaysato gabayadooda u Timacadda ka mid yahay. Dowlad soo gashay ma ihine danteennaa laba diidee, duqaydii barlamaanka ay dabow baanu maqlaynay dacwad baan ka qabnaa. Dugsigii barlamaanka iyo dekedii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaadoo dooniyaanay ku weecan, labadaa kala daayo yaan la daymo la'aaninay buuli. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, fayaa cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa allahi tacaala wa taacatih, wauxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaaanih. Walaalayaal, waxaynu khudbaddeennu ay ka hadlaysay almasaa'ib aw almusiiba fi ddiin. Khudbadihii dhowrka ahaa aynu ka soo hadalnay ayaa waxaynu kaga soo hadalnay fitnooyinka badanaya ee akhru zamaanka ummadda ku imanaya. Waxaynu tilmaanay fitnooyinkaasi inay dhinacyo kala gedisan ay ka imanayaan, iyadoo ay sababayso imaa shubha ow shahwa, imaa shubho iyo tashuush markaa xagga diinta qofka kaga furmaya.
Imaa shubha shahwo iyo markaa hawadiisa iyo waxay nafdiisu doonayso oo waxa weeye iska raaco. Waxaynu soo tilmaannay ta ugu darani inay tahay tashuushka iyo khalkhalka iyo musiibadaa qofka kaga dhacda xagga diinta inay tahay ta ugu khatarsan. Walaalayaal, waxa ugu weyn, ugu sarreeya, ugu qaalisan ee qofka muslimkaahi adduunyadana uu ku haystaa waa diintiisa. Waa inay diintiisu u nabad gasho, waa inuu diintiisa ku sugnaado inta uu ka geeriyoonayo. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kuwa aliya nebi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, hana dhimanina idinkoo muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Taasina waxay ku imanaysaa qofku inuu islaamnimada ku dhinto, inuu dee ku dhaqmo inta uu nool yahay, si markaa isagoo ku dhaqmayo haysta ay geeridu ugu timaado. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahay ducooyinkiisii uu janaasooyinka iyo dadka muslimiinta ah ee dhintay markuu ku tukanayo, waxaa ka mid ahay inuu odhan jiray: Ilaahayow, ka naga midee aada noolayso inta uu nool yahay islaamnimadiiyo hoggaansankaaga Ilaahayow ku noole, ka addoonto inaad disho ood oofsato oo wakhtigiisii markaas waxa weeye uu dee dhow yahayna, Ilaahayow waxaad ku oofsataa iimaan iyo isaga oo waxa weeye Ilaahay rumaysan. Walaalayaal, diintu waxay inooga dhigan tahay sida ay nafdu jidhka u tahay oo kale. Waa sababta adduunye iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno, ee aakhirana aynu naarta kaga badbaadayno, jannana aynu ku mudanayno. Ilaahayna maalinta qiyaamo diin aan islaamnimada ahayn oo aqbalayaa ma jirto, waayo waata Ilaahay inooga raali noqday. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta maqbuulka ee Ilaahay aqbalaya agtiisa waa islaamnimada. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: qofka doona waxaan islaamnimada ahayn diinka doono laga aqbali mayo, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa sida joogtadaa ugu ducayso waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: Ilaahayow ii hagaaji diintayda ay waxa weeye arrinkayga oo dhammi ku dhowrsoon yahay ee cisbatu amri ay ku jirto, Ilaahayow ii hagaaji. Waxaa kaloo odhan jiray: adduunyada aan ku noolahayna Ilaahayow ii hagaaji, aakhirada aanu noqonayana Ilaahayow ii hagaaji, inta aan noolahay Ilaahu noloshaa waxaad iga dhigtaa midaan khayr ka kororhsado, geeridana waxaad Ilaahayow iga dhigtaa midaan kaga raaxaysto shar dhammaantii. Waa duco aada u qaali ah oo khayr adduunyiya khayr aakhiraba koobsanaysa. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam ugu horraysiiyey shaygii ugu muhiimsanaa oo ah diinta Ilaahay inuu hagaajiyo u ilaaliyo. Diintiina wuxuu ku tilmaamay ta ilaalinaysa ee u cuskanayo ee u ilaalinaysa markaa khayr oo dhan ee shar oo dhanna waxa weeye uu kaga badbaadayo. Waayo qofka hadday diintu ka xumaato adduunya aakhiraba markaa waa ku khasaaraya. Hagaagga markaa diintuna waxa weeye qofku inuu Ilaahay u khaalis yeelo camalkiisa, isla markaas siduu doonayana uu ku socdo, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu raaco, uu dabagalo. Walaalayaal, musiibooyinka iyo waxyaalaha dhacaa ee qofka bini aadmigaa ku dhacaa waa laba qaybood. Mid qofka xagga adduunyaday kaga dhacdaa, oo ama maalkay kaga dhacdaa, ama jidhkay kaga dhacdaa, ama gurigay kaga dhacdaa, ama ehelkay kaga dhacdaa, waxyaalahaas adduunyadiisa la xidhiidha bay kaga dhacdaa. Waana wax aada iyo laxaad u fudud oo qofka hadday geeri ama cabsi ama gaajo ama faqri ama xanuun soo gaadho, waa wax adduunyo oo iska fudud, waayo adduunyadiisii unbaa waxaa soo gaadhay ay ka nuqsaameen. Hadduu ku sabro oo weliba Ilaahay markaa agtiisa uu ajri kaga doonana, waxa khayr qaba Ilaahay ugu beddelayaa. Laakiin musiibo iyo balaayo dhammaanteed waa musiibada xagga diinta qofka waxa weeye kaga dhacdaa. Sidaa daraaddeed baa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay saxaabiga Cabdillaahi bni Cumar la yidhaahdo: Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Nasaa-ina Sunan Kubraaga ku warinayo, Tabaraanina fi ducaa uu ku warinayo, waxa uu leeyahay waxa yarayd Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu majlisya meel ka kaco ilaa uu markaa saxaabadiisa ugu duceeyo kelimaadkan. Waa ducadaa dheer ee macruufka aynu naqano, allahuma qsim lana min khashyatika maa taxulu baynana wa bayna macsiyatik, ka bilaabantaa. Waxaynu se ka soo qaadanaynaa un intaynu ujeeddada aynu khudbaddeenna ka leynaynu soo qaadannay. Waxaa ka mida nebigu wuxuu odhan jiray: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahayow, musiibada aada noo qadartay ee nagu dhacaysa xagga diinta Ilaahayow ha yeelin. Adduunyadana Ilaahayow ha ka dhigin hamigaiyo ka ugu weyn iyo cilmiga iyo aqoonta iyadu halkay gaadho. Bimacnaa, Ilaahayow diintayada ha nagaga ridin musiibo iyo wax naga nuqsaamiya oo xagga ictiqaadka iyo rumaynta nagaga dhacda, ama waxa weeye xagga dee waxa weeye camalka nagaga dhacdo, oo waxa weeye yacni macaasi iyo dunuub iyo markaa xumaan aan dhexba talaqsanno, oo waxa weeye aan waxba ka dhowrsan weyno. Ilaahayow midna ha nagaga ridin. Weliba dee waxaa sii darantaa markaa waxa weeye xagga ictiqaadka qofka kaga dhacdo, oo ictiqaadkii oo ka xumaada, oo waxa weeye gaalnimo uu ku dhaco, waxa weeye shirki uu ku dhaco, munaafiqnimo markaasuu ku dhaco, waxa weeye dee macaasidii oo markaa xalaashada oo kaga dhacda, yacni taasaa sii daran. Waxyaalaha kale macaasidaahina ayaguna dee waa ku soo xigaanee aan iyaga ictiqaadku aanu la soconin. Markaa musiibada yada Ilaahay oo xagga diinta ha nagaga ridin, oo xagga diinta musiibo iyo dhibaato ha nagaga ridin. Adduunyadana ha ka yeelin hamiga iyaga ugu weyn, waxa ugu weynaynu ku haminayno, waxa ugu weynaynu ka fikirayno, waxa ugu weynaynu markaa doonayno, waxa ugu weynaynu u soconayno. Adduunyada waa la ogolaya qofku inuu wax ka qabsado, laakiin waa in masraca lilaakhira ay u noqoto ayaa la doonaya. Laakiin hadduu aakhiraba qofku iska ilaawo oo hamigiisuba adduunyo noqdo, aqoontiisu halka ugu dambaysay gaadhaysuu ka fikiraya adduunya unay noqoto, ayana min almasaa'ibi ayay ka mid tahay. Walaalayaal, iimaanka marka uu qalbiga ku dhaco ee Ilaahay qofka iimaan dhaba uu siiyo, waxa weeye wuxuu ku beddeshaa ma jiro, meel uga weecdaana ma jiro. Waxaa tusinaya xadiidkii saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Anas laga warinayo, waxau nebigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: saddex arrimood qofkii ay ahaadaan saddexdaa wuxuu ku helaa iimaanka macaankiisa. Waa inay Alliya rasuulkiisu noqdaan wuxuu ugu jecel yahay, ee waxa weeye wixii ka soo hadhoo dhan uu ka jecel yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda waa inuu wax walba ka hormariyo. Waa inuu qofka jeclaado oon u jeclaanin Ilaahay dartii mooyaane wax kale. Waa inuu naco in waxa weeye gaalnimo iyo xumaanta Ilaahay ka badbaadiyey ee uu ka koriyey inuu ku noqdo siduu u nacaya in naar lagu iyo dab lagu tuuro. In dab iyo naar ololayo olkomaya lagu dhex turo si aad u nacayso, waa inaad u nacdaa markaas gaalnimo inaad ku noqoto. Qisadii Hiriqla uu Abu Sufyaan markuu weydiinayey intaanu islaamin, waxyaaluu weydiiyey waxaa ka mida: ninkaa dadka atbaacdiisu ma soo kordhaan mise way nuqsaamaan? Ma way kordhaan buu yidhi. Qof diintiisa marka uu soo galo dib uga noqdaa oo ridoobaa ma jiraa? Maya buu yidhi. Hiriqla wuxuu uhi: iimaanku waa sidaa, marka uu quluubta galo waxa weeye lade iyo macaan buu yeelanayaayo wax kaluu qofku ku bedelanaya waxa weeye ma jirto. Walaalayaal, diintu waa diintaa qaaliga ah, waa diintaa waxaynu haysanno ugu mudan, waa diinta aynu ku badbaadayno adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga maarmaana inaynu ilaashanno. Waxaan leeyahay markaa ummadda, walaalayaal, diinteenna xaniifka ah ee Ilaahay inagu galladaystay waa inaynu haysanno, kor iyo hoosba waa inaynu ugu dheganaanno, waa inaanay iskaga keen qaldamin arrimaha siyaasiga iyo mucaamalaadka markaas dunyawiga ah ee adduunyada iyo dowladu wada leeyihiin iyo diinteennu waa inaanay iskaga keen qaldamin. Waa inaynu hawaabidda ay diinteennu leedahay waa inaynu ilaashanno, oo ay ugu muhiimsan tahay qadiyatu alwalaa waalbaraa, Yacni waxa weeye qadiyadaasoo yacni waxa weeye qadayaadka islaamka iyo iimaanka ugu mudan ah, qofku waxa weeye yuu xidhiidhinayaa, yuu jeclaanayaa, yuu yacni diinta xaggeeda ka gargaarsanayaa? Waa dadka muslimiinta iyo muuminiinta uu ka tirsan yahay. Yay cadaawadiineed inaga dhaxaysaa iyo colaadi? Waxa weeye waa gaalada qaybaheeda kala gedisanay leeyihiin. Iyadoo taasi ay jirto inuu taa ilaashanayno, dee wixii mucaamalaad adduunyadu ay wada leeyihiin iyo xidhiidha waa halkeeda taa, iyo markaa waa inaanay diinteennu iskaga keen qaldamin, waana inaynu dee madaahirta iyo muuqaalada diiniga ah ee yani fadeexadda iyo foolxumada inagu noqonayana aynu iska jirno, aynu ilaashano madaahirta iyo muuqaalada diinta. Intaa haddaan intaa kaga imaado, waxaan jeclahay inaan kelmad kooban aan halkan uga soo jeediyo culimada Soomaaliyeed. Intaanan kelmadda aanan odhanin, waxaan runtii khudbad hore oo aynu kaga hadlaynay shaayacaadkan iyo waxyaalahan la faafinayo in laga digtoonaado, siiba culimmadu ay ka digtoonaadaan waxyaalaha lagu faafinayo adhakaa ulistinaaci waxa la yidhaahdo ama AI-ga lagu faafiyo in laga digtoonaado ayaan hore u soo jeediyey. Waxaynu aragnay in badan oo inaga midi dad culimo ah oo waxaa ku dagtoomay oo dabeetana radiyey oo ka hadlay oo dib uga cudur daaranaya. Waxaa runtii ayana ka sii daran ninkii waxaa laga sameeyey ee caddaanka ahaa amaba gaalkaba ahaa oo isagiina arrintii ka hadlaya oo le dadka halkan degani waa dad mutadayiniin oo diin leh oo diintooda ku adag oo dumarkoodu xijaaban yihiin ayaanu aragnay buu yidhi, oo diinta aada ugu dheggan. Waxaase la yaab le buu uhi ninkaa gaalkaahi dad baa naga sameeyey buu uhi been iyo sawirro aan jirin naga sameeyey. Hadda wuxuu uhi kuwa waxaa naga samaynaya islaam bay sheeganayaan buu ihi, beentaa kuwa naga samaynaya islaam bay sheeganayaan buu ihi. Isagii baa la yaabay dadka islaamka sheeganaya beentaa faafinaya. Maantana tii oo kale way taagan tahay. Waxaynu arkaynaa dad madaxa oo sawirra laga samaynayo inay gaalo markaa madaxa u gundhinayaan ay markaa u foorarsanayaan la samaynayo, taasoo beena oo aan jirin ayagaasu lagu samaynayo ee ayga adyal xataha la ysaga jiro. Haddaan kelmaddayda u noqdo, culimmada Soomaaliyeed horrayso iyo dambaysaba, ilaa culimmadii dariiqooyinka waxay ahaayeen haddana yihiin kuwa ummadda ilaaliya ee diinteeda u ilaaliya. Ka soo bilow isticmaarkii, ku xigsii shuuciyaddii, ku xigsii digtaatoriyadii, ku xigsii intii nidaamkaasi dhacay, ku xigsii intaa ummaddu ay kala qaxday, meel walay u qaxday oy tagtay, Afrika iyo Eshiya iyo Orobiya, America, meel kastoy tagtay, waxa weeyaan dadkii culimmada ahaabaa ku dhex jira oo masaajidda u dhisaya oo malcaamadaha u dhisaya oo maraakiisda u dhisaya oo dadka diintoodii u ilaalinaya. Ummadduna waxa weeye way ku kalsoon tahay. Meel kastoo culimmadu ay joogto way ku kalsoon yihiinoo way ku xidhan yihiinoo waayo diintii ayay u hayaan. Diintuna waa ta intaa isticmaar iyo shuuciyadii wax walba waxa weeye lagaga soo badbaadiyey ee lagaga soo ilaaliyey. Culimmada maadaama ay sidaa yihiin, kaalintaana ay ummadda ugu jiraan, waxaan u soo jeedinayaa marka ay ka hadlayaan arrin naasila ah oo dhacda ama yacni qadiyadii arrin taagan, waxa weeye inay muujiyaan dhexdhexaadnimo, inuu ka muuqdo hadalkooda naseexo khaalisa inay iyo tala diineed inay ka muuqato, oo aanay ka muuqanin cadaawad qolo loo qabo iyo cid gobol yacni iyo iqliim gaara loo qabo, waa inaanay ka muuqanin. Runtii waxaan ka xumahay inaan dhegaystay Nin sheekha oo arrimahaa ka hadlaya, oo marka uu arrimahaa ka hadlayo ay isku ereye iyo xarafye yihiin kuwaa siyaasiyiinta ahee hadla ee dadku aanay jeclayn, ayay isku hadal wadaadkaa yihiin. Waa ayaan darra runtii inuu ninkii culimmada ahee la dhegaysanayay iyo dadkaa dhaleecada jeedinaya ay isku mid noqdaan. Marka culimmada waxaan u soo jeedinayaa inay dhexdhexaadnimadooda iyo kaalintooda ay ilaashadaan, waxay ummadda u jeedinayaanna nasteexa diiniya ay noqoto, aanay kala muuqanin yacni cadaawad ama waxay markaa cid gaara u jeedinayaan. Hadday taasi dhacdo oo culimmadu markaa waxa weeye taasi ay ka timaaddo, dee waxay keenaysaa ciddaasina markaa inay fogaato oo ay culimmadii ka fogaato oo ay diinta ka fogaato oo uu cadow ka faa'iidaysto ayay keenaysaa. Runtii waxaan xasuustaa oo aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo nin sheekhahoo caalim ahaa, Allah u naxariistee wuu dhinto, culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ahaa, ayaa su'aal la weydiiyey. Niman dhallinyaraa baa weydiiyey xilliyadii wadaadadu ay meelaha ku lahaayeen ciidamada iyo tababarada, ayaa waxay ku yidhahdeen: "Sheekh, waxaanu ku weydiinay, haddii laba qabiil oo Soomaaliya ay diriraan, labadaa qabiil ee Soomaaliya diriraya mid waa muwaaliya lilislaam bari, midna waa mucaadiya lilislaam. Qabiilna islaamku ogol iyo qabiilna islaamku ka hor jeedaa. Qabiilkaa islaamka ogol intaanu raacno qabiilkaa kale Soomaaliyeed ee diinta ka hor jeeda ma la dagaalami karnaa?" Sheekhu raximah allahu tacaala nin weyn buu ahaa, caalim buu ahaa, waayo arag buu ahaa. Wuxuu bixiyey jawaab aad u la yaab leh. Wuxuu uhi: "Waryaaraheen, qabaa'ilka Soomaaliyeed diinta in bay u wada jiraan," buu yihi. "Qabiil qabiil diinta uga dhowi ma jire, in bay u wada jiraan," buu yihi. "Kuwa ay leedihiin islaamkay taageersayinna wadaadadoodu ma isfahmeen," buu ihi. "Kuwa aad leedihiin islaamay ka hor jeedana wadaadadoodu ma isfahmi waayeen," buu ihi. "Wax kale oo meesha ku jiraa ma jiro. Qabiil qabiil islaamnimada uga dhowi ma jiree. Waxa weeye ha u kala hiilinina, diin ummadda ka dhaxaysaa haysaane, qabaa'ilkaa isdilaya inaad dhex gashaan oo heshiisiisaan mooyaane, ha u kala hiilinina oo dagaalkooda ha dhex gelina." Waxaan tilmaamayaa oon culimmada iyo cid waloo arrimaha ka hadlaysaba ku baraarujinayaa, khilaafka Soomaalida ka dhaxeeya aragtidayda waxa ugu weyn uu ku salaysan yahay waa laba arrimood. Midi waxa weeye waa tabasho ku salaysan xagga saami qaybsiga oo ilaa yowmana haadaa taagan. Waayo, waxaa daliilu ah midnimadii gobolladii waqooyiye gobolladii koonfureed waxay midoobeen 1dii bishii toddobaad 1960kii. Isla markiiba tabashaa soo baxday, waa tii keentay inuu 10kii bishii 12aad 61kii uu Xasan Kayd iyo raggii la socday ay inqilaabkii sameeyaan, ay isku dayayeen gobolladii waqooyi dib inay u gooyaan. Maxaa keenay sanad ayadoonay dhammaanin yacnii in inqilaab la isku dayo iyo dib in loo kala gooyo? Waa tabasho jirtay ayay ahayd. Ka soo gudub, waxaad ka arkaysaa tabashada gabayaagii Soomaaliyeed, yacnii raggii ugu mudnaa ayaad ka dareemaysaa haddaad dhegaysato gabayadooda u Timacadde ka mid yahay. Maruu la hadlayay nin mas-uulahoo halkan yimi oo uu qodobo fara badan kala hadlay, waxaa ka mid ahayd waxyaale uu ku soo gooyey: "Dowlad soo gashay mayhine, danteennaa laba diidee, duqaydii barlamaanka ay dabu baanu maqlaynay, dacwad baan ka qabnaa. Dugsigii barlamaanka iyo dekedii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaadoo dooniyaanay ku weecan, labadaa kala daayo yaan la daymo la'aaninay," buuli. Waa Timacadde. Waxaad ka garanaysaa Ibraahim Gadhle gabaygiisa Dirsoc la yidhaahdo baad si fiican uga dheehaysaa, uga dheehanaysaa. Yacni Hadraawi baa la mida. Yacni waxa weeye waxani tabasha ayay ku saabsanayd xagga yacni saami qaybsiga iyo wixii la wada lahaa, ee ma aha wax diin ku salaysan. Ilaa yowmina haadana waana tataagan, laakiin diin kuma salaysno. Taasi waa mid. Markaa intaa la diimeeyaa wax meesha qabta maaha. Qodobka labaad ee aan u arkay aragtida Soomaali khilaafgeedu Inuu ku salaysan yahay waa is-oggolaansho la'aan xagga qabaa'ilkaa, oo uu qabiil weliba leeyahay dowladda reerkaasi hormoodu yahay amaba uu ka madaxda yahay annagu aqbali mayno, ee mid annagu aanu leenahay amaanu ka hormoodnahay baanu doonaynaa. Waa ta keentay waxa weeye in dee magaalo Soomaaliyeed la kala gooyo oo laba maamul koonfurteeda iyo waqooyigeeda ay kala qaataan. Marka anigu waxaan u arkayaa khilaafka jiraa inuu waxyaalaha iyo wax lamida ku salaysan yahay, laakiin khilaaf diineed aanu ahayn. Maadaama uu sidaa yahay, in la diimeeyo oo diin laga dhigo wax meesha qabta ma aha. Culimmada Soomaaliyeedna waxa u furan meel kastoy joogaan wixii naseexa inay soo jeediyaan, wixii maamuladaas iyo madaxda iyo saasadaasi ay ku qaldan yihiin albaabkoodu waa u furan yahay inay u naseexeeyaan oo ay la taliyaan ayay u furan. Oo albaab maanta haddaan anigu u baahdo madaxdaa Soomaaliya ina kaan doono inaan la kulmo ama aanu xusheega wax iska ka hor istaagayaa ma jiro. Culimmada oo dhammina waa wada sidaa. Marka waxaan culimmada u soo jeedinayaa inay dowrkooda iyo kaalintooda naseexada ah ee ummadda ay ugu jireen inay qaataan oo aanay hoos uga dhicin. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم وفق لما تحبه وترضى يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارس للسماء علينا مدرارا، اللهم فارس للسماء علينا مدرارا، اللهم فارس للسماء علينا مدرارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.